Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa ka qaraxay Somaliland, hubka culus ayaa la isweydaarsanayaa, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Gebi ahaanba darafyada Somaliland xabadda ayaa si toosa uga socota. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaad mooddaa siyaasadda uu ciyaarayo inay tahay mid gebi ahaanba indhala-aana, mid god weyn ku ridaysa Somaliland, mid Somaliland gabalkeeda ridaysa, mid laakiin shacabka iyo aqoon-yahanku ayna weli ka fadhiisan. Xaalku waa adag yahay. Magaalada Ceerigaabo meydka ayaa daadsan, birta ayaa la iska aslay. Laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Somaliland ayaa dabka isa saaray, dhimashiya dhaawac ayaa jira. Ciidamadii way kala jabeen, beela ayay u kala baxeen, hubka ayay isku garaacayaan. Waxaad ogeydeen dhowaan dagaal khadhaadh inuu dhex maray beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa xukunka, waxaa laysku hayaa maamulka ood moodid sida uu u shaqaynayo inay tahay si khayaali ah. Madaxweyne 25 beri ka maqnaa meesha oo dib u soo noqday, aan dadkiisii la hadal, aan cudurdaar samaynin, dhibaatada haysata aan sheegin, dadkiisa dhibaatada haysa aan ka waraysanaynin, seen dabka laysu saaran? Waa la dagaalami, waa la diriri, dowladdaa la burburin, cid cid xukumaysana ma jirta. Xaqiiqda dhabta, hadduu madaxweynihiiba dabkii dansaday, albaabkii soo xidhay, dadkii uuna la hadlaynin, dunida markuu doono iska aadayo, dee taasi dowladnimo ma aha. Ciise iyo Samaroon ayaguna way isku huburursanayaan hadda. Ciise waxay leeyihiin deegaankanagu inuu dowlad gaara noqdo oon gubad isteed dhisno oon dunida la macaamilaan rabnaa, ilaa nin gurigiisii xidhay dunida habeenkiina aada maalinkiina soo hoyda waxba ka sugumayno. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Xataa saacaddan qof reer Somaliland oo xaqiijin kara inuu Cabdiraxmaan Ciro oo eraboodka ka soo degay inuu socday iyo inuu jiifay cid sheegi kartaa male. Waxaa warbaahinta lagu arkay sawirro hore, muuqaallo hore. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi waa uu joogaa oo madaxtooyadu joogaa, madaxtooyada ayuu joogaa. Hawl weyn baa socota, hawl weyn ayaa akhyaaray socota, waan gelaynaa. Dhinaca Soomaaliya ayadana hawshu way karkaraysaa, caasimaddii ummadda Soomaalida way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay hubkiisii, kaarayaashii, beebeeyadii, dhashiikihii ayuu bannaanka usoo wada saaray. Waxa uu yidhi ninkii ka hadla 15-ka May 2027 inta ka horreysa, ballan waxay ugu ah inuu godka Jilacow ku dhex dhintaa, uuna dib uga soo bixin, oy dunida iyo qoraxdaba u iloobaa. Mucaaradkuna waxay dhaheen in Xamar dhexdeeda ay ka dhacdaa, caalamku ka hadlaa, dhawaaqa la maqlaa bikmka, ballan waaye ayay mucaaradkuna dheheen. Ilaahu kala qabooji. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiid. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dagaalka culus ee ka qarxay xuduudka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waanu soo laaban darafyaha kale, waanu soo laaban Ciise Weyne, waanu soo laaban Samaroon, waanu soo laaban Habar Jeclo, waanu soo laaban Habar Yunis, waanu soo laaban Warsangeli, waanu soo laaban Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ciraha. Aad moodid nin waa hore dhintay lafihii in Somaliland lagu xukumayo. Xaqiiqda dhabta, nin waa hore dhintay lafihii baa lagu xukumayaa Somaliland siduu wax ku socdo. Waanu soo laaban Cabdiraxmaan Ciro, waana karbaashi shacabka Somaliland afartan ugu fiiq. Laakiin Ceer Gaabaan tegaya. Ceer Gaaba laba ciidan oo dirayska ciidanka Somaliland wada qaba ayaa isku afuufay, jilibka laysu dhigay, guryaha gadaashooda laysu galay, derbiyada laysu saaray, gaadiidka korkooda laysku saaray qoryihii, waa laysku afuufay. Dhimashiyo dhaawac ayaa jira. Ugu yaraan shan askari waa lai xaqiijiyay ayagoo meel yaalla in la arkay oo dadka deegaanku ay qaadayaan. Maxaa keenay arrintaasi? Inay ciidankii Somaliland maanta islaayaan? Somaliland oo muddo ku soo naaloonaysay barwaaqo, nabadgeliyo, ismaqal kusoo naaloonaysay, maxaa keenay Ceergaaba dhexdeeda inuu dhashiikuu shanqaro, In waddada dhexdeeda BKM lasu dhigo maxaa keenay? Waxa keenaan idiin sheegi. Sida aad wada ogsoontihiin, Cabdiraxmaan Cire maalinku xilka qabtay hal siyaasad buu qaatay. Waa mid dhagala siyaasaddaas, waa mid indhala, waa mid isla weyn. Siyaasad indhala, dhagala, isla weyn, qab been ah yay xukumi, nafteedana beenu sheegaysa, Somaliland waaqaca dhabta ku jirtana beenu sheegaysa, shacabka Somalilandna beenu sheegaysa. Anaa idiin sheegi, Cabdiraxmaan Ciro markuu baxayo cid uma sheego, warbaahin uma sheego, golihiisa wasiirada uma sheego inuu safrayo. Waa qabka beentaha. Waxaa qab yeesha nin dalkiisu barwaaqa yahay, dadkiisu ayna is ogeyn, nin walba sariirtiisa cuntada ugu timaado, gaajo haynin, wada amni la'aan haynin, dowladdii ayagu ay kala maarmeen, dadkuna gaar u dhargeen, dowladduna gaar u dhargtay, ayaa saacad doona iska bixi kara oon la dhahayn madaxweyne muxuu raadi. Laakiin madaxweyne la rabo dalkiisa inuu la tashado, dadkiisa wax weydiy: war maxaa dan inoo ah? War meeshaasaan aadayaa, barnaamijkaasaan uga gol leeyahay, mayna anfacaya mise nama anfacayo? Amnigeenu waase kuwa is haysta maxay isku hayaan? Gogol inuu dhigo, inuu meelaha dagaaladu ka socdaan uu tago, uu nabadoon noqdaa la rabay. Laakiin qab beena oo sii socdo un, wax uu soo kordhina aan jirin. Hal maalin bay qoladii koofiyad yartay tiri waa ina aqoonsanay, odaygiiba diyaarad ka degi waa. Anuu waxaanay lafa ingegay ayaa Somaliland lagu xukumaa. Odayga waa horaa la cunay, lafay sawiraan, diyaarad bay saaraan, muuqaallo horay duubaan oon waxba ka jinsan iyo baartoona lahayn. Taasi waa taas. Ayadoo wada ogsoonahay 18-kii May inay hal maalin oo keliya inaga xigto. Taariikhdu maanta waa taarikh 16, beri 17 bay noqonaysaa. 18-ka May haddii Cabdiraxmaan Ciro uu fagaarayaasha iman waayo, uu 18-ka May 2026 ka hadli waayo, ninkaasi lafa qallalan baa Somaliland lagu xukumaa. Muusow, madaxtooyada lagaama xigo. Muusow, madaxtooyada lagaama xigo. Markii Ceergaaba birta layska aslay, meydka la kala urursaday, dirayskii Somaliland laysku dilay, dabka la isu saaray, inayna dowladnimo jirin, dad yahuma idin caddaatay. Meeqa jeer baan idinka digay? War tani dowlad maaha. War daanyeertay daanyeertay la macaamisha, war dad cunkay la macaamusha. War tani dowlad maaha, waraa la iska gaadho. Habar Jecliya Habar Yunis markay isdilayeen ee birta iska asleen, ee Dhulbahante birta laga aslay, ee Warsangeli birta iska aslay, Cabdiraxmaan Cira kama tacsiin, kama qoomamaynin. Dee lafa ma qoomameeyaan. Qof waa hore dhintay ma tacsiyeeyo. Qof waa hore dhintay ma tacsiyeeyo. Qof nool baa tacsiyeeya. Madaxweyne aan tacsiyeynaynin maxaa la weydiin? Hadda Ciisiya Samaroon ayaa mar kale waxay leeyihiin, qolo waxay leeyihin gubad baan dhisaynaa, qolo waxay leeyihin Awdal baan dhisaynaa, qolya waxay leeyihin war aan isku darsanno oon tartanno oon deegaan ku tartanno oon madaxweyne samaysanno, madaxweyne aan dooranno. Ilan madaxweynihii Somaliland wuxuu noqday nin iska nin aan la fahmaynin buu noqday, nin aan meelna lagu ogeyn buu noqday, nin lafa ku xukuma Somaliland ayuu noqday. Dalka anu waxaan garan lahay, lafa maa Muuse Biixi la tartamay? War Muuse ma lafaa kula tartamay? War Muuse ma lafaa kaa reeyey? War Muuse ma lafaa xukunka kaa qaatay? Dadku waxay leeyihiin war madaxweynihii lama hayo, waa yimid, waa baxay, waa madaxtooyadu waxay dhihi waa yimid, madaxtooyadu waxay dhihi waa baxay. Gebi ahaan bay khiyaaray. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.